Asalaamu calaykum asxaabtina qaaliga, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu ku soo gaaray. Waa mahadsan tahay, like kusii bowsii muuqaalka, share dheh, YouTube-keena subscribe saaro. War Kylian Mbappe hooyadiis arrinkan maxay u fashishay? Mbappe hooyadiis Faisal Lamari maxaan kaaga wada oo sheeke eh. Mbappe ugu dambeyn sirtiisii bannaankaa la keenay. Sidoo kale Martin Odegaard, sidoo kale ninka Elin Laporte, Hansi Flick, Deco, agaasime, madaxweyne iyo macalin, saddexda ummadda ka qabta, ummadda qabaqab ay ku dhameeyeen. Julian Alvarez waxaa sheegay ninka Elin Hansi Flick ninka inuu horta kooxda uu ka tagi doono. Talow waxay leeyihiin Taaga Beelow, intee ugu macquulsan ninkan uu tagi karaa? Muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa. Cole Palmer, maadaama wararka ugu dambeeyay soo baxay ahayn in ninka uu kooxda Manchester ku biiri doono, warkaa maruna mise waa been? Xaqiiqda ugu dambeysaan ku siinaa. Sidoo kale taageerasha kooxda Manchester si gaar ah ayay markaan iga qosleen. Chiellini oo ka hadlay Cristiano Ronaldo, ninkii saaka jiida Chiellini mataqaani miya? Dilaaga hore kooxda Juve, ninka nin walba markaa manaxa ayuu ahaa saxbiyaalow. Chiellini oo ka hadlay Ronaldo. Nicolas Pepe, ninkii la dhahayay VVD lama marin, ninkii maray, mid ka mid ah xidiga ugu qaalisan kooxda Arsenal. Ronaldo ha qabtee, saliid macsaro korka ugu shubay, ha garaaco garbaashka uu ku dhufta awgiis. Tan Ronaldo weligii kama soo kabsan. Midda kale, Ronaldo qalbi ka hadlay oo hal riyo codsaday, uuna jeclaan lahaa inuu arko inay markaa middaa dhacdo. Sidoo kale xidig u ciyaara kooxda Liverpool miyaa ku biiraya Tottenham oo weli weyn ah? Sidoo kale Arne Slot oo ka hadlay yaa waaye hogaamiyaha kooxda, xitaa Firimbi ka hadlay ee muuqaal dhama ii sheega marka waa maya intaa hor dhac waaye. Wax badan muuqaalkan isku fiirin doonaa. Waxa uu dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga. Saaxiibayaal, muuqaalka like saara, muuqaalka share markaan ha iloobin martii YouTube-kana subscribe. Midda kale, kulankii City iyo Real ciyaarayeen oo aan sharadka dhiganayo oo garka iyo iska xiira iyo shaarbaha, nin ugu dambeyn garkayga wuu isoo baxay saaxiibayaalow. Still waxbaa dhiman niyow, maadaama ka mid tihiin dadka daawado. Saaxiibayaalow, garkayga ma sidaan aan ku daystaa intaan soo qoor xirto, ma habaystaa, ma sidii hore aan ka dhigtaa, mise sidii kulanka City iyo Real ayaan iska xiraa asaga dhanba? Maadaama aad tihiin taa talayga siiya qofta qaybta commentiga markaa igu soo qoraa, niyow saanuu ku fiican yahay ama ku cun, ama ku cun, ama saanuu ku fiican. Maasantihiin waayo. Markaan muuqaalkeena markaan bilaabno saaxiib yaalow, ninkii ah Arne Slot wuxuu ku sifeeyey Dominic Szoboszlai inuu yahay hogaamiye ayuu ku sifeeyey ninkan. Wuxuu dhahay in ninkan uu yahay hogaamiye, tusaalahan ayaa kugu filan ayuu dhahay. Runtii aad ayuu asaga u shaqeeyaa marka uusan kubadda haysanin, pressingkiisa, racashidiisa too much waay, waa ciyaartooy xawaare leh waay. Sidoo kale marka uu kubadda haystana aad ayuu fiican yahay, kalsooni fara badan uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay inuu gool dhaliyo, sidoo kale inuu caawin sameeyo. Hadda dhowr gool iyo caawin ayuu ku lug leeyahay ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay marka runtii Arne Slot. Sidoo kale nin wiilkan ay leeyihiin Szoboszlai waa laga yaaban yahay, madaxa tinta intuu gadaalna u xirtay kuwan filmada Turkiga jilo kale ayuu kubadda noo masaajeenaya. Raacasha hadday noqoto waa taagan yahay, baasas waa kuu jooga, caawin waa joogaa le, wartiisa ka qayb qaadanaya, free kick waa kaaga shubaa le, waa loo soo taagaa, tiir tiir bidixii midigtiisa mid waaye wirtiis. No, Dominic Szoboszlai waa ciyaartooy cajiiba. Dadka qaar waxay leeyihiin waa Gerrardka cusub ama Steven Gerrardka cusub ayay leeyihiin dadka qaar Dominic Szoboszlai saaxiib yaalow. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Arne Slot wuxuu ka hadlay saaxiib yaalow dhibkii soo gaara markaan ama geeridii xaq ahayd ee soo gaartay Ibrahim Konate oo ah markaan wiil Muslim. Wuxuu dhahay marka arrinkan oo kale uu dhaco, yacni ciyaartooyda waxay u baahan yihiin markaa waqti nasasho ah. Waa la hadlay isaga marka runtii waan u tacsiyey ayuu leeyahay ninkan marka runtii ay leeyihiin Arne Slot saaxiib yaalow. Sidoo kale xidigan u ciyaara kooxda Liverpool Andre Robertson, mid kamid ah xidiga dhiiga badan leh. Ninkan xilli waxaa jirtay Ronaldo iyo Messi markay iska hor imaadaanbu indhaha u shirin jiray. Messi oo waxba ka sameynin uu isku taaga, sanku saara halahaas. Wuxuu rabaa markuu xaafad imaado Messi oo la soo dagaalaa, Messi sanku saara xaafad markuu inuu dhaho rabaana hooyadiis, abiis iyo dadkiis iyo saaxiibada xaafadda la degan, kaale waraa hooyo, markaa Messi isdagaalin markiis camal uu ka rabaa bis walaa u fiirsa. War Ronaldo hadduu arko wuu isku taagaa Robertson, nin dhiigli waxaa isku dhigaano. Messi arka wuu isku taagaa, ciyaartoo kale attention ma kala dinay. Hadduu rabo profile soo saarnaa sawirkaas wala sii yahay. Marka hadda marka sheekada marisay waxay marisay ninkan marka saxibeel ay leeyihiin Arne Slot, no, Andre Robertson, ninkaas saxibeel markaan wada hadal aan loo dhameynayo socdo saxibeel. Tottenham waxay rabaan in ninkan ay free ku qaataan maadaama qandaraaskiisa ninkan uu dhamaanayo. Liverpoolna waxay rabaan in ninkan ay sii haystaan heshiiskiisa, inay cusboonaysiiyaan ilaa 2027 inay gaarsiiyaan ayay rabaan ninkan. Marka Robertson loo arki doonaa hadduu ninkan uu kooxda markaa ka tagi doono. Sidoo kale Firimbi, mid kamid ah xidigaha waayadan dambe kooxda Liverpool joog kuwa ugu jeclaa waaye. War loob hadduu keeno gool waaye, dambeyn midig oo khatar badan leh waaye, xawaaruu leeyahay asaga xoogaa waana gaaban yahay, xoog zaidna malahan, laakiin ninka Dribbling waa u fadhiyaa, baasas waa soo dhigayaa, diib oo wuxuu keenaa alaa iska dhalis ama laga dhalinayo keenaya. Alaab le loo keenay Cody Gakpo, waa kulankii Fulham waay. Saas inta loo soo dhigo Gakpo dhalin doonaa. Maxaa ka dambeeyay? Alaab waxaa laga dhalin doonaa, tiir ayaa laga dhalin doonaa markaan kooxda Liverpool. Marka ninkaas Saxbiyaalow wuu ammaanay macalinka, wuxuu leeyahay runtii isaga Firimbi waa ciyaartooy xawaaro leh. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ahayd asaga muxuu in badan u ciyaaraa? Wuxuu dhahay taa way iska fulida, waayo waa right back keli ah haysan waay, taasaa keentay inuu in badan ciyaaro. Midda kale waa inaan asaga ilaashanaa oo aan dhaawac ka ilaalina ayuu leeyahay ninkan. Marka runtii ay leeyihiin Andre Islo saxbiyaalo. Sidoo kale Nicolas Pepe Cristiano Ronaldo ha qabtee sirid macsaraha ku daliiqee ha tumo oo waaye muxuu ka rabaa walaal Nicolas Pepe Ronaldahan maalin kasta loo fakanayo, qof kasta meeg u qaado iska dhaaf tiisa haysta Ronaldo. Nicolas Pepe wuxuu leeyahay Ronaldo waraysiyo badan ayuu bixiyaa, sidoo kale marar badan wuxuu ka hadlaa Andre Lionel Messi. Taa waxaa u fasiri karaa maadaama asaga uu yahay qof hadal badan leh, mar kasta qofku hadal badan yahay waxbaa ka maqan, waxbuu raadinayaa, halka mar kasta kana aamusanna waxba uusan u baahnayn meesha sare uu joogo. Ronaldo wuu hadal badan yahay, Messina ma hadal badno. Messi meeshuu rabo wuu joogaa, meel sare uu joogaa. Ronaldo waxbaa ka maqan. Taa ayaa keentay inuu mar walba ka hadla Andre Lionel Messi iyo wuxuu ku aadan markaa isaga. Pepe buud ayuu kula tuntay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale sabeel markaan ninkii ahaa markaan Kylian Mbappe hooyadiisa Faisal Lamari aa soo qarxisay. Arfaizooy maama, maxaa wiilkaaga saan u galaysaa? Mbappe hooyadiis runta markaa waxay leedahay wiilkayga markuu yaraa wuxuu aad u jeclaa Cristiano Ronaldo, wuu taageeri jiray, xitaa guriga saaxiibkiisii ayuu intuu tago u daawasho tegi jiray Ronaldo, yacni guriga saaxiibkiisii intuu aado suu Ronaldo soo daawada u bixi jiray. Mararka qaar hooyadiisa iyadoo qoslaysa runta waxay tiri wiilkayga wuxuu dhihi jiray aniga waxaan ahay Portugiis, taageerada Ronaldo iyo sidoo kale Neymar, yani Mbappe ka wadaay halkan kamaysan bilaabanin. Wiilkan isagoo aad u yar ayaa qolkiisa waxaa ku safnaa jiray Cristiano Ronaldo. Markaa sawiradiisa yarkaa markaa riyadiisa ayuu wiilkan ku nool yahay. Riyo kasto markaa runtii haddii lagu dadaalo way rumowda. Hadda markaa bal fiiriya ilaah inuu qafuur raxiim yahay. Ninkan wuxuu taageeri jiray Ronaldo, Realna uu la taageeri jiray. Fiiriya booskii Ronaldo ayuu hadda Real u galay, rikoor kasta uu Ronaldo lahaa tartiib tartiib ayuu u jibinayaa. Hadda fiiriya, maadaama rikooro badan Ronaldo uu lahaa wiilkan uu gaar, haddana rikoorka ugu dambeeya wiilkan uu gaar waxay ahayd lix kulan ayuu hadda ka hor Ronaldo ku dhaliyay 11 gool oo Champions League, halka asagana wiilkan uu sidaa u sameeyey. Marka yarkan Mbappe ah yani caadi maaha saxbiyaalow. Sidoo kale saxbiyaalow, markaan ninkii ahaa markaan Chiellini, kabtanka hore kooxda Juve, mid kamid xidigaha ugu fooda badnaay Chiellini, hadda kahor waxaan ku xasuustaa waxaa qaniinay Luisito, Luis Alberto Suarez ayaa hadda kahor qaniinay Chiellini oo ah markaa nin dhib badan leh. Chiellini marka runtii wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo markaad u baahto weligii ku dayacay ninkan. In Juve ay soo garta Cristiano Ronaldo maxaa ku kalifay? Dhabalkii quruxda badnaa uu ka dhaliyay. Marka Chiellini wuxuu leeyahay nin weyn waa saxbiyaalow. Sidoo kale Ronaldo mar saxbiyaalow qalbiga ayuu markaa runtii uu ka hadlaya. Wuxuu dhahay aniga waa inaan arkaa, riyada waxay tahay waa inaan arkaa ciyaartooyda oo markaa runtii sii wada magaca qoyskeena ee kubadda cagta. Yacni xitaa marka aan fariisto waxaan rabaa qof annagana kamid ah oo magaceena sii jirsiiyo oo sii ciyaaro footballka ayuu leeyahay Ronaldo. Waxaa moodaa kubadda cagta in ninkan aad markaa u jecel yahay una ixtiraam, xitaa jiilka asaga ka dambeeya oo familkiisa ka mid ah wuxuu rabaa in magacooda markaa runtii kusii jiro heer Cristiano Ronaldo kubadda cagta markaan. Sidoo kale Martin Odegaard 11 sano ka hor ninkan wuxuu ku biiray markaas meelo kooxda Real Madrid isagoo marka runtii ahaa 16 jir. Sidoo kale ilaa maantana fiiriya, ilaa maantana Odegaard ilaa maantana wuxuu ahaa markaa ninkan ama uu yahay weli ciyaartooyga markaa ugu da'da yaraa ee u ciyaara kooxda Real Madrid. Ninkii ahaa Timber waxaa laga wareystay daafacan aad ku adag ee kooxda Arsenal, libinta keliya ninkan daafacyada Muuse siin. Markaa wuxuu dhahay daafaca Arsenal ma ahan shaqo daafacyada keliya ay qabtaan oo saa u adiga ma ahan, waa shaqo kooxeed waaye, wada jiraan nahay, waan is caawinaa, waan is horumarinaa, waan is saxnaa. Taas ayaa markaa u sababa inaan levelkan aan tagno oo daaficina uu sidaa u qurux badnaado. Sidoo kale ciyaartooydan saxbiyaalow waa ciyaartooyda keliya ah ee seasonkan intuu socdo 10 goolna dhaliyaan, 10 goolna caawiyeen, yacni 10 gool wax ka badan ay caawiyeen, 10 gool iyo wax ka badan markaa runtii waa dhaliyeen. Ciyaartooydan keliya ayaa sidan sameeyey. Luis Diaz 14 gool dhaliyey, 10 gool uu caawiyey. Michael Olise, okay, 13 gool dhaliyey, 17 gool uu caawiyey. Lamine Yamal waraniyo Olise caadi ma 17 gool caawi ah abo abo. Sidoo kale saxbiyaal markaan Lamine Yamal 10 gool asan dhaliyey, 11 gool caawiyey. Fermin Lopez 10 gool dhaliyey, 10 gool ayuu caawiyey. Kuwa waa kuwa saxbiyaal markaan keliya ee sidaa sameeyo. Midda kale markii la joogo Champions League saxbiyaalo, Taariikhda waxaa jira keliya saddex ciyaartooy oo inta kooxo kala duwan, yani kooxo badan oo kala duwan inta ka hor imaadeen goolasha ugu badan marka ka dhalinayay. Xidig koowaad waxaa waaye waa Andre Lionel Messi, waa saaxiibyaalow, 40 gool ayuu ka dhaliyay Champions League, weliba kooxo fara badan oo kala duwan ayuu ninkan uu ka dhaliyay, saaxiibyaalow. Sidoo kale Lewandowski isagana 39 kooxood ayuu ka dhaliyay markaa runtii. Haye, sidoo kale Cristiano Ronaldo isagana 38 kooxood ayuu markaa runtii ku dhaliyay. Marka waan waa kuwa keliya ay saaxiibyaalow sidaa sameey waaye. Sidoo kale Kai Havertz isagoo hadda dhaawac kasoo labsadane, maamulka Arsenal, taageerayaasha, xitaa Arteta ninkan aad ay markaan ugu baqaayaan. Sidoo kale ninkan waxay weli ka walwalsan yihiin in yani caafimaadkiisa yani uusan taam ahayn weli, jilbihiisa ninkan weli xanuuno ayuu ninkan uu ka cabanaya, saaxiibyaal. Marka ninkan waa inay markaan runtii daryeelaan ee sandaqada fara badan ninkan ciyaarsiin haddii la rabo ninkan badqabkiisa, waa saaxiibyaalow. Sidoo kale ninkii ah markaan Iker Casillas wuxuu su-aal weydiiyey Marcelo, wuxuu dhahay: "Yaa waaye xidigii kugu fanisanaa aad la soo ciyaartay?" Marcelo si fudud wuxuu ku yidhi: "Waa Luka Modric." Ma ahan hadallada afka uu ka dhahay inay qurux badan yihiin, ma ahan, ee ficiladiisa ayaa lagu qoslay ayuu leeyahay ninkan Eliya markaan Marcelo, saxbiyeelow. Sidoo kaleeto Ilaahay markaa waa kuuroo yahay waana kaaroon yahay. Kooxdii ahayd Crystal Palace midan way murug gelinaysaa, saxbiyeelow. Crystal Palace waa lagu kala tagay, never ever. Eze ka tagay oo ahaa xidig muhiima, Marc Guiu ka tagay, kabtankooda dhammaay. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Matatey asagana waa socdaa, Manchester United ku biiri karaa. Sidoo kale wuxuu ku biiri karaa dhankan markaan kooxda Juve ayuu ninkan uu ku biiri karaa, saxbiyeelow. Sidoo kale Oliver Glasner asagana wuu diiday markaan inuu qandaraas saxiixo, asagana waxaa laga yaabaa inuu kooxda gebi ahaanba markaa uu isaga tago. Sidoo kale ninkii Carrick ahaa waxaa leeyahay, saxbiyaal, markaan iyo Manchester waxay ka shaqeynayaan Van de Ven in tiimka la keeno. Van de Venka Liverpool ay ku riyoonaysa Martin inay si fudud ku qaataan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Carrick marka, saxbiyaal, wuxuu rabaa in kooxdiisa loo xoojiyo. Marka wararkan waxay sheegayaan Van de Ven in Manchester United markaan ay soo qaadan karaan hadduu marka runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale kooxda Bayern Munich seasonkan way naga yaabinayaan oo waayo 29 kulan markay ciyaaraan raggan, saxbiyaalow, 26, no, fiiriya, 29 kulan ay ciyaareen, 26 guul ay gaareen. Aabaaw aabaaw, 29 kulan, 26 guul. Sidoo kale 103 gool ayay dhaliyeen, ka waran, halka 27 gool bis laga dhaliyay. Bayern Munich awoodooda too much waa, saaxiibyaalow. Dhinaca kalena, saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaan Cristiano Ronaldo team shidan ayuu haystaa, khaasatan weerarka afka hore ee Al Nassr naar naar waay. Bal meeshaan fiir, saaxiibyaalow, yaa Joao Cancelo, no, Joao Felix 26 gool ayuu ku leeyahay seasonkan markii la joogo kooxda Al Nassr. Haye, Cristiano Ronaldo 20 gool ayuu ku lug leeyahay. Haye, Kingsley Coman 14 gool ayuu ku lug leeyahay. Sidoo kale halka Sadio Mane 12 gool uu ku lug leeyahay. Tani waxay ku caddaynaysaa markaan afka hore inay markaa naar naar ka yihiin kooxda markaa Al Nassr. Mbappe gool dhalinta wuxuu kaga daydaa Cristiano Ronaldo. War ninkii asagoo hadda da'da 27 sano jiro waa ninkii barbarey waayey goolashii Ronaldo weyne, ninkii bareejada ka hor Ronaldo weyne. Allah ma baraada soo fadhiis meeshan, ma meeshan fiiri, 27 jir waaye. Okay, wuxuu ninkan markaan u bareejiyey goolasha, yani waayaha guud goolasha dhal ayuu bareejiyey, 414 gool ayuu gaaray. Wuxuuna la sintay ninkan Eliya markaan Ronaldo Nazario ayuu la sintay ninkan. Marka ninkan history maker ayuu ninkan u noqday, Kylian Mbappe. Sidoo kale, saxbiyaalow, su-aalaha idin weydiina maanta: Talyaaniga yaa ka taageertaa, saxbiyaalow? Talyaaniga dad badan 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 badan. Warniyo horta Talyaaniga, saxbiyaalow, 98% Soomaalida, ma aqaan gaalada, Soomaalida, saxbiyaalow, maxay u taageeraan Milan? Gabaraa dhahay: "Abaayaa taageertaa Milan?" Haye, qof kale weydiina: "Abooyaa taageertaa Milan?" Niyo Milan maxaa zaid dhan Milan, niyo AC Milan maxaa saa dhan looga jecla, saxbiyaalow? Milanteeda caashaq, Milan qurux, AC Milan caadi ma. Marka adiga Talyaaniga yaa ka taageertaa markaan? Ma Talyaaniga maxaa ka taageertaa? Ma Milana, ma Juve, ma Inter Milana, ma Roma, ma Cagliari? Bal su-aasha adiga ku daa, saxbiyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Vini Jr oo ceebaystay Xavi Hernandez. Xavi Hernandez 111 kulan, no, 151 kulan markuu ciyaar Xavi Hernandez 30 gool ayuu caawiyey. Haye, halka Vini Jr 75 gool keliya ku qaatay inuu barbareeyo rikoorka markaa ninka ay leeyihiin Xavi Hernandez. Xavi 151 kulan, 30 caawin. Ninkan Vini Jr 75 kulan, 30 caawin. Marka ninkan ayuu barbariyay, saaxiibyaalow, ninkan marka runtii ay leeyihiin Vini Jr. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Hugo Ekitike shaqada uu qabanaya garoonka kama mashquulinayso timihiisa daryeelkooda. Fiiriya, January oo hadda aan ku jirno timihiisa nuucan ayuu ka dhigtay. Fiiri, brown brown camal ka dhigtay. December timihiisa uu iska wada jaray, yacni madow uu ka dhigtay. Agosto timihii uu dabtay.
September timiis way badnaayeen, wax yar madooba ku jiray, sidoo kale cadaanna kor ka marsanaa, weelna laabnayn. Haye, October Wembley ayaa u jarneed. October, September, Agosto, December, January, annaga miyuuna waalaya ninkan runtii ay leeyihin saaxiibyaalow Hugo Ekitike. Waxaa geeriyooday xidig ayaa markaa runtii geeriyooday, saaxiibyaalow, jiro da'da 27-da. Magaciisa waxaa la yihahdaa Nasir Beckham. Alla xidigan, saaxiibyaal, markaan isagoo markaa runtii dhashay 1998-dii, wuxuuna geeriyooday 2026-duu geeriyooday. Intuu ciyaartooy geeriyoonayay, fiiriya, waa fikirkan waa ila qabtaa malena, intuu ciyaartooy geeriyoonayay, ciyaartooygii geeridiis aa ka naxay, ama intii qof gaal uu geeriyoonayay, geerida keliya aa ka naxay geerida Diogo Jota eed. Waa aamini waa maalinka abow abow Jota dhintay markaa maqlaa Facebook dib u fiiri, iska dhaaf aniga social media naa gelgelin. Nio Jota nin iska afgaaban waa saxiibow. Midda kale, qof wuxuu ku leeyahay gaal waaye, maxaa ugu naxaysaa? Shib iska dhani waxaa ogtahay maalin saaxiibkii, ma ogtahay adi muslim taa ku dhacatano, Ilaahina kugu dilo muslimadaas. Ma ogtahay qofka markuu gaal markuu dhinto, soo diinta Islaamka qofka haysan markuu dhinto, inuu la kulmo mid kamid ah xaaladaha ugu adkaa eeva adduunya aakhira inuu kulmo, ma ogtahay? Waayo qofka markuu gaalnimo ku dhinto, rajo dhan ma laha inuu jannadaas laga soo saaro, yani in naarta laga soo saaro oo janno la geliyo, waxaa dhicinin waayo. Adi muslim taasaan ku dhimatid oo adoo Ilaahay aaminsan aad dhimatid, dembiyaa laga soo jara, ultimo jannada ku dambeynaysa, sida sheekhay badan ay sheegeen. Laakiin adoo gaala marka, yani qof kuu naxariisanaya ma laha, no dhimasho dambe ma jirto, muslimiinta jannada isaga raaxaysanayaan, adiga gaalnimo. Hadda marar qaar wallahi naaga Soomaali ah oo diinta ka baxaya iyo dad Soomaali diinta wax markaa wallahi waa la yaabaa saaxiibayaal. War mawaalantiin iyo iga tag, Ilaahay diinta nagama saare. Yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Ilaahay qulubta bini'aadamka rogayow, qulubteena ku sugo diinta Islaamka. Asxaabtii qaaliga, markaa aad lamasantihiin markaan jalasanay muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koo hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteer YouTube markaa yana subscribe dhahdo oo aa gabno farta. Masantihiin, waa saaxiibkiin Taag Beel.